Munaasibadan oo ahayd mid si heersare loo agaasimay, islamarkaana ahayd mid casho sharaf ah oo lagu maamuusayey gudoomiyaha cusub ee Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland, Liibaan Ismaaciil Buraale, ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadan kasoo qaybgalay aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka socda golaha guurtida Somaliland, kuwaas oo xilka ugu duceeyey gudoomiyaha cusub, islamarkaana talooyin iyo dardaaran u jeediyey.
Ugu nimiduun ujeeddadeennu ay tahay inaynu walaalkeen Guddoomiye Liibaan Ismaaciil Buraale ugu hambalyayno, maadaamuu markii horena ahaa guddoomiye ku-xigeenka good governance-ka amba maamul wanaagga, inaynu ugu hambalyayno guddoomiyaha uu hadda noqday.
Liibaan waxaan u sheegayaa hay-addan uu joogaa marka loo eegayo Afrika iyo dalalka Islaamka iyo adduunkaba inay tahay hay-adaha ugu muhiimsan.
Guddoomiyahana waan u hambalyaynaynaa. Anagu horena soo aragno dee xil wareejintiisiina waan la joognay. Marka dardaaranku waxa weeyaan inuu dee shaqo wanaagsan qabto, xeerkana ku dhaqmo.
Horta Liibaan Ismaaciil waxaan leeyahay, Ilaahay xilkaa kuu fudaydiyo.
Liibaan, Ilaahay kuu barakeeyo, muxuu ahaa, magac iyo maamuus iyo sharaf iyo karaamaha Ilaahay ka siiyo.
Waxaan odhan karaa guddoomiye Liibaan waxa weeyaan qof firfircoon oo maxay tolay gudan karaa. Waxaan leeyahay guddoomiye, hambalyo, hambalyo, mar koowaad, mar labaad.
Anigu laftaydu waxaan in yaruun ku darayaa dardaarankii Yuusuf jeediyey ee ku saabsanaa institutionka Liibaan looga dhigay madaxda, oo ah institutionka gebiga.
Gudoomiyaha maamul wanaagga Liibaan waxaan leeyahay, Ilaahay xilka ha kuu fududaydiyo, insha Allah. Bismillaahi kariim, waxaad noqon doontaa kii midho wanaagsan ka dhaliya.
Liibano, waanu ku ducaynaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa, waananu kula shaqaynaynaa.
Marka waxaan soo jeedinayaa Liibaanna inaad xaggaa sharciyada ku adkaato hadduu Ilaahay ka dhigo, annaguna diyaar baanu kuu nahay.
Waxaan jeclahay inaan u hambalyeeyo Liibaan Ismaaciil Buraale oo ahaa mas-uul runtii institutionka uu ku jiray xilal badan ka soo qabtay, waana dhallinyartii xisbiga runtii Kulmiye gundhiga u ahayd. Liibaan intaan ka aqaano runtii waa shakhsi aad iyo aad u aamina, karti badan, dad iskuwad leh.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland, Liibaan Ismaaciil Buraale.
Laakiin waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha, qaayaha, qadarinta, sharafta iyo maamuuska iyo milgahaba leh ee aad ii maamuusteen. Qofka biniaadankaa way adag tahay in maamuusid iyo sooriyo iyo talo intaba la ysugu daro. Waanaan idinka mahad celinayaa. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idinku daro talooyinkaas, maamuuskaas, sharfidda iyo intaad igu garab istaagteenba. Runtii mas-uuliyaddu waa imtixaan. Imtixaanka qofku waa mid aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba taabanaya. Markaa ducadana Ilaahay ha aqbalo, ducooyin kaloo fara badanna inaad ii miistaan inuu Ilaahay igu asturo ayaan idinka codsanaya. Waxaan aad iyagana si gooniyo gaara ugu mahad celinayaa xubnaha ee soo abaabulay iyo intiina soo ajiibtayba. Waxaanan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba qiimihiinna, sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo maamuuskaad siiseen eraya laba kuma soo koobi karo, laakiin Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.